Igu xigsiiyo Mawlid.
Siinaynaa.
Soo hordhig haddaba.
Abuukay Mubaarak
Waayo Mubaarkow
Mawlidii soo hordhigina.
noqoto baad ugu inaad.
Inkastoo hadashay, laakiin bal sida 2 minutes kusoo gabgay.
Sax waaye. Eeg, wuxuu yidhi inankaasu sirta ciidanka inuu ka warhelu doonayaa. Eeg, wuxuu taagan yahay waxba muu keenin, waxbana ciidanku ma haystaan. Horta taas waa been weeye iyo propagando.
Ma inaad wuxuu kugu yidhi video eeg TikTokaaga sawirro ciidan kuma yaalaan, waxa inaad ciidan Ha.
Maya, xaggaa ma sheegayo. Hadalkan uu sheegayaan kuu sheegaya, uu leeyahay Muuse waxbana soo ma iibsanin oo cod ku weeraro, waxbana meesha ma yaalaan uu leeyahay. Taas waa propaganda inaadeer.
Waa gartay.
Sirta ciidankana inaadeer ma aha wax lagu dheeldheelo, wax lagu ciyaarana ma aha inaadeer. Ciidanku waa waxa qura ee dal iyo dowlad ilaaliya. Dowladna ma weerarto haddaanay hub haysan, cid ma weerarto, cidna iskama celiso. Haddaad run doonaysaa ama xaqiiqda dhabtaa doonaysaan, hubka aad uu sheegayo Haddii maanta lasoo bandhigo hubka ciidanka qaranka loo
Marka maxaa sira Haye.
Mawlido saddex markab oo Jabuuti u socdoon qabsanay, soo maad ogeyn horta?
keenay iyo ciidanka qaranka sida loo dhisay inaadeer
War inaan maraakiib lahayna balowkaadi ninkan ha hadle, maraakiib baan hays. Waayo hubka markaa aad maarigow sheegaysa leeda waan haysanaa, haddaan soo bandhigno hub intee leg weeyaan waa la sheegi karaa, macna maha waxaasu sir maahe.
Wax maaha inaadeer, wax maaha meesha sirta ciidanku wax meeshan laga sheegi kara maaha inaadeer.
Maxaa sira maalin walba sida eeg hub la soo maray maxaa sira marka Ya.
Ciidanku hub way hubba way haystaan inaadeer. Ay dhirmayda hubkaad sheegayso 2 cisho kadib miyaan kaarayaal aanay maraynin bartamayaasha suuqa? Maxaa taa ka eegaysaa? Kaarayaashii ay dhirmayda aanaad ku arag 2 cisho kadib kuwii kadib Berbere ka degayay miyaad arkaynin inaadeer?
Waayo marka imika maadaama uu
War sirta ciidanka saasaa loo qariyaa inaadeer. Taa laftigeeda waxa kaa leeyahay waxta ay dhirmaydii hubkii marayay barsonaga aragnay oo maxaad aragtay? Kaarayaashii miyaad aragtay? Ay dhirmaydii miyaad aragtay? Hal kaaraad aragtay ama laba kaaraad aragtay dee maalintii ka dambaysa 4 cisho ka soo wareegtay kaarayaashii marayay talaabiyin ka waran.
Waayo markaa hub waa haysataa, hub isku filan waa haysataa.
Hub ciidan ku filan iyo saanad ku filan inaad in ciidanka qaranku waa haystaan. Cantarafaynta halka ciidanka qaranka inaad laga daayay maaha. Ciidanka qaranku madaxweyne ma xukumo, dowladna ma xukunto.
Kow taas.
Ciidanka qaranku shacabkay ilaaliyaan, janan ciidan bay leeyihiin, janankaasaa madaxweynaha ay soo kala war qaataan.
Waayo soo koob doodaada, soo koob markaa. Haye.
Haddaad run doonaysaa ama xaqda rabtaa inaad doonayso.
Waayo soo uruuri markaa doodaada, marka maxaad
Taas waa taa.
Ha, markaa waxaan idin leeyahay war inaad
ku soo uruuri?
Doorasho dhacaysa.
habeenku ay idin wanaagsanaado, dhalinyar baa tihiin, inaad dowladnimada iyo dalnimada iyo laabta inaad qani ka ahaataa waxay ku wanaagsan tahay inaad dad shicibkaaga iyo dowladdaada iyo ciidankaaga qaranka la garab istaagto.
Doorasho dhacaysa. Doorasho dhacaysa. Doorasho dhacaysa.
Haddaad ciidankaaga qaranka aad maanta istaaga qaawi oo wax waloo beenaba sheeg inaad wax soconaya maaha taasu. Adigana kuma wanaagsana. Haddaad xaqiiqda dhibtaa doonayso, waxaa tahay hooyo inaan qaawin oo bilaa aabbaa baa tahay. Waayo askarigu habeen iyo maalin wuxuu dhimanayaa wax shacabkiisa iyo dadkiisa dalkiisa u dhimanaya,
Waayo waayo waayo
Doorasho ku dhacaysa.
maaha qabiil
waxaan ku weydiinayaa iminka markii dhowdaan hadlayay waxaad iminka mar dhowta tiri malaa ismaad maqlayn baan malaynayaa, ciidankaa jabisaa tiri, ma garata?
Doorasho ku dhacaysa.
Anigu Yurub baan joogaa, saan ciidanka u jabiyey, ciidankaa jabinaysaan, ciidanka idinkaa jabiyey, ciidanka Muuse miyaanu jabin? Ninka kula jooga miyaanu jabin? De maxaa u weydiin weydeen ciidanka cidda jabiyey?
Sax waaye taana waan kaa shaki saaraya inaadeer. Anigu nin waxaan hay u taagan mar walba inaan bulshada Somaliland anaa kuu sheegayaa in ciidanka qaranka inaadeer maaha waxaa jebinaya raggiina baraha bulshada ka hadlaya ee borobagandada keenaya ee kala shakiga gelinaya inaadeer.
Horta ciidanka yaa jabiyey? Runta ka hadal, ciidanka yaa jabiyey?
Maaha cid kale oo jebisay ma jirto. Iminka waa adigoo miidhan iyo raggaasoo miidhan oo borobagandadii kuu shidayeen ee aad dhegaysanaysay ayaa ciidanka qaranka jebinaysa inaadeer. Waxaan asmici waayey wixii iminka aad dhegaysanayseen, wallaahi baana haween ku dhegaysanin inaadeer. Miyaanay ahayn borobaganda ciidanka qaranka la kala gelinayo?
Dhaato dhaato doonaya, dhaato doonaya, dhaato.
Marka aanoo kala dhegaysto inaadeer. Allaha ayaa kuu dharshay.
Nin dhaato doonaya, Ilaahay baa ku dhashay ooga dhaatay isoo dir, dhaatay isoo dir. Waa imika hadda taa $100 baan ku diraya. Now now, wallahi billahi talaa kaa qaadan maayo. Way for maxaa kaga qaataa? Nin ku shaqeeyey dhaata isoo dir buu ahaa. Codkiisuu dambeeyey wuxuu noqday dhaata isoo dir.
Nin dawarsanaya buu ahaa dhiiga dadka ama u kicina dhiiga
Ciidan muu hayn, miyii buu ka soo galay ciyaalkii miyii buu ahaa.
War ciidanku dadka way soo shaxaadaa Horta ciidanku dadka way soo shaxaadaan, waa loo diraa ciidanka, ma
Wallahi alcadiim waa hadi ku maree.
may Shaxaadku waa halkeeda, shaxaadku waa halkeeda, laakiin ninka cadow ee cadowga ah ee beenta iyo been abuurka samaynaya inaad ma wax la qaataa oo aad dhegaysataa Allahaygaan ku dhershay inaad bal wuxuu ku hadlayay ninka bal codka duba fuqdha Allaha ku dhershay.
garat? Waayo Nuux Taani maxaa loo bedeli waayey marka? Nuux Taani maxaa loo bedeli waayey? Waa kan ciidanka hor joogay.
War Mawlid horta Mawlid, anaa ninkan wax weydiiye.
Taasu taasu inaadeer maaha annaga mid annaga noo taala inaadeer Nuux Taani maxaa loo bedeli waayey?
Ninkan anaa su'aal weydiinaya Mawlidow.
Waxa u taala qarankay u taala inaadeer.
War horta war horta ayaa su'aal baan horta su'aal baan adeer idin weydiinaya labadiinaba.
Marka idinma taalo suma
Cirra bedelanaya, cirra, cirra, cirra.
War horta ciidanka qaranka dee horta anigu markuu ninku nin ciidana yahay oo weliba militariya oo dalkiisa iyo dadkiisaba u dhaartay, waa laba miduun. Maanta haddaa ciidan sheeganaysaan, ninkii ciidanka soo jabiyey horta wuu idiin yimi.
Horta maalintii Muuse idin soo jebiyey 300 nin baa imika idinka xidhan oo laydinka haystaa. Waxaan kuuriyeen
Su'aasha toos u gala weydii ha.
Maxay ahayd intaasoo nin kumaankum ninna waa ciidanka qaranka waa laga dilay. Ciidan baa sheeganaysaan, dalkiiyo dadkaa laydiin dhaariyey. Ninkii sidaa idiin galay dee haddaa ciidantiin militariga tababar qabo caadi de ciidanka militariga caalamka sida u dhaqmaa ama ninkaa waxaa samayn lahaydeen de wixii ciidan military samayn jiray. Maalintuu ciidanku soo jabay ama laydin soo eriday lafteeda wuxuunbaa yeeli laydeen. Laakiin annaga dib noola doodaana tihdaan anagu ciidan baanu nahay oo ciidankii idinkaa kala qaybin ama ciidankii jebinaya. Horta taa khalad baanu arkaa, aniga oo nin shiciba baa garanaya tallaabadan qaadi lahaa iyo halka waddadaydu mari lahayd. Markaa janankii oo idinla jooga ninkii idin soo jebiyey.
Su'aasha u kaalay, Su'aasha u kaalay, sax.
Su'aashu waxa weeye, waar annaga inaadna eedaysaan ma ahe, ninkii idiin yimi muxuu idinkula hadlay?
Ha.
Haddaa mar ciidankii qaranka tihiin, muxuu idiin sheegay? Maxaa aaminsantihiin idinka laftirkiina oo fikirkiina ah? Ma doorashaa aaminsantihiin mise in dagaal la galo?
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, waayahay, bal su'aashaana ha ka jawaabo, dadka kalena waan siinaynaa. Mubaaragow, bal su'aashaa ka jawaab.
Haa, sax. Su-aashaa waan ka jawaabayaa. Horta su'aashaas inaadan waxay tahay de wax doorashada horta inaadan waa sharci. Hadda ma aragtaa inaga hadda ka dhabeeyey baan iminka u sheegaya, doorashada waa sharci. Taas waxay u taallaa madaxweynaha u taallaa inuu qabto iyo inaanu qabaninba. Haddaba wuxuu ku yidhi ninkii ciidanka jabiyey, war ninka ciidanka jabiyey iyo ninka ciidanka daayeyba annaga in adeero gocaliya waxaa nagaga xun ninka borobagandada ka sameynaya baraha bulshada inaadeer ee doonaya inuu bulshada iyo ciidanka iska hor keeno, Somaliland iska hor keeno. Waayo wax inaadeer aan jirin oo propaganda ah oo wax aad iyo aad looga xanaaqo oo lagu gubtay inaadeer beentuna yaar ma wanaagsana. Haddaba waxaad imika su'aal aad weydiisay Door ciidanka qaranka inaadeer way weligeed baa ciidan jabi jiray, dowladda jebin jirtay, ciidan soo ka soo kaban jiray, rag dagaalami jiray.
Doorashadu dhacaysaa.
Dowlad war ma dowladda ugu awoodda weyneed ee reer Yurub oo dhami la dagaalamayeen ayaa maanta Xamaas garaacda. Inaadeer caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan.
Waarde waxna waa
Jabhadii
War heerda ii kaadi, waxaan ku
maleeshiyaada, ciidan maaha.
inaad
weydiinayaa waay Mayari waa kaa qaaday kaadi.
Mawlido waa ku salaamay.
Horta waxaan ku weydiinayaa ciidanku way jabaan Horta ii kaadi, aan ku su'aal ku weydiinaya.
yaan la iscaayin, yaan la iscaayin.
Ciidanku way jabaan, waan ognahay, caalamka waan la soconnaa. Qofka waa laga guuleysan karaa, taas wax dhibaataa ma leh. Laakiin waxaa laga hadlayaa taliya ciidanka jabiyey baa iminka idin hor taagan oo ilaa hadda hanjabaya. Muuse ciidanka jabiyey oo meesha taagan, maxaa dadka loo bedeli waayo oo magaranaysaa ee dee xilka looga qaadi waayo taliyaha ciidanka? Su'aasha lagu weydiinaya waa taas.
Sax.
Yaa ka jawaab.
Inaadeer horta Nuux Taani dee nalamu socono, goobta dagaalka nalamu joogin. Hadda ma aragtaa assassination iyo iblis iyo mud yargal
Ama
Qofka qofka waxba lama joogo mawlidi.
assassination cid walba ku jirtay ayaa ciidanka qaranka jebiyey inaadeer. Wallahi xaqiiqda dhabtaan kuu sheegay, ama aniga tuur ama ay dee ilay cuni may sida adna meel baad ka soo daba hadlaysaa, meel baan ka soo daba hadlayaa.
Maya, ciidanka qaranka yaa jabiyey waaya? Bal maxaad aaminsantahay yaa jabiyey waaye? Waxaa jabiyey
Assassination yaa jebiyey? Idinkoo midhan baa jebiyey. Been iyo propaganda doonaysa inaad iskugu sheekeyna inaad taasoo midhan baa jebisay dee ciidanka qaranka laga faafinayay.
Mawlidow ninkan waxba ma hayo, waqti badan ha iskaga dhumin ninkaas ka tag.
War haddaba dalkii annagaa imanayno, haddaan mar jebinay annagaa xoreynayno dalkii noo imanayne.
Inaad waan salaamaya mawlidu, waa ku salaamaya inaad waan salaamaya.
Haddaba idinku iska baxa oo
Waay dadkaan siinaya, bal gabadha Farxiyaan iyadana siin doonaa.
war maya, haddaba su'aasheedii si khaldan buu uga jawaabay.
Abuukaadiyo balniyow.
Waa inaad adigu su'aasha ka jawaabi waay naga qofka.
Haa, aniga miyaa layga soo horreeyay Mawlidow?
War waan tuurnay, naga daaniyo qofka naga daawin
Haa, Mawlido isoo hordhig saaxib.
Aa, waar mawlid waa ku salaamayna adiga iyo khayaarta saaranba meesha.
Waa ka qaaday, waa ka qaadaysaa qofku waxa wax loo jigo xaqiiqa waanu ku hadlaa.
Haa.
Dad baa dhegeysanaya, inuu iska hadla maaha. Ciidan baa la jabiyey, adaa jabiyey, hebel Yurub ka soo hadlaa jabiyey, waxaasay ku hadleen. Waayo, bal waxaan siin doonaa dadka dooda ku soconna.
Hore uga soconiyo.
Haa, balniyo doodii ku soo noqonnaa bal ma qaata Mawlidow.
Cabdilaahi baan siinaya. Waay, sida Cabdilaahi, hay sida.
Horta walaal, waxa weeyaan kelmadu ma keen horreysiinaya waxa weeyaan kelmadda ka horreysiinaya waxa weeyaan niyow dee waad aragto walaalo adduunka, dee waad aragto dee iminka dee wadamada maaragtay iminka bal Ruushka oo kale.
Fadlan karaa. Haye.
Mawlido ma i jeersiisay?
Waa kugu soo noqonayaa bay, waa ku siinayaa saacad huruudaan filaya, sax sida.
Walaal Ruushka waad aragto dee waxa propaganda
Hurdayna waa tukanaya, waa tukanaya Mawlido.
Ah, sax waay, waa kugu siinaya, sax, haye.
Waad aragto Ruushka inaad kelmadda ninkaas yidhi iminka Ruushka oo kale waad aragto waxa propaganda laga fidiyo, waad aragto Yurubiyaanka iyo Maraykanku. Haddana walaal waxa weeyaan dee walaal waad aragtay isku xidhayin, isku jecel yihiin dalkooda, ilaa wada ilaashanayaan gudahoodu.
Haye.
Marka walaal horta walaal innaga dhexdeena walaal ayaa horta arrimahan ka timid oo Somaliland dhexdeeda arrinkaas. Marka arrinkan taas kaga baxay waxba kusii fogaan.
War maya horta, maya horta, war maya, Eeg, su-aasha ninkani ma aaminsan inuu
Dadkaa jabiyey
Walaal, cadaw kaada hadalka siiyey.
ciidan yahay baa ka horeysa inaad Ninkani wuxuu aaminsan inuu Muuse Biixi u shaqaynayo aaminsan yahay ba ninkayna la doodayay maka.
Ninku waa ciidan buu ahaa. War mee ciidan buu ahaa ninkaanaa garanay, iska daa, waa la garanaya xagga
Sida ciidannimo noolama hadlayn markaasi wuxuu noola hadlayay
Waay sida Cabdilaahi sida haye.
Muuse oo ololeynaya.
Haa walaal, horta waad iska ogtihiin oo walaal, amba askari ha ahaado amba sarkaal ha ahaadee, nin baashan qabyaaladda walaal nagu yar badan, markaa walaal hala yaabina. Waa iska dee waxa weeyaan waa iska dee nin kastaba ninkiisu iska taageeraya, waa iska munaafaqada nagu badan, wax weyn waa wax dhaqankeena taas, wax weyn maahaba. Walaal marka walaal waxa weeyaan horta Mawlidow, arrimaha horta walaal ciidanka ayaan ku yar horeynayaayo. Ciidanka Somaliland horta walaal sanad ay ka awood badan yihiin horta walaal ma jirto iyo ka hub badan yihiin, taas yaan lagu sheekeyn, ciidan ma jiro, waa been wallaahi. Anaa wadankii 3 wiil ka hor ka yimid, ma garatay? Walaal
Way hubkay markaa haystaan ee la hubka macnaha waxyaabo siraa jira, hubkoo kale sir maaha, waa la sheegi karaa, wax caadi ah. Hubka markaa xaguu uga yimid, halkuu ku haystaa hubka? Sida warbixintan la wadaago.
Walaal horta hub badan horta Ethiopia ku keensaday ninkani, ma garatay?
Waa gartay.
Ciidan badan walaal uu tababartay, dhowr iyo toban kuna, ma garatay? Ciidankii hore joogayna 10,000 waa ka badnaayeen, ma garatay? Horta walaal ciidan waa buuxaa. Muuse
Dhowr iyo toban kun oo ciidana markaa imika la tababaraad leedahay.
Wallaahi bilaahi dhowr iyo toban kun. Dhegeyso Mawlidow.
Awar isoo hordhig markaa Mawlida wanaar soo aniga soo hordhig ah.
Horta arrinkaa waxaan kaga.